Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Akhyaarta sharafta leh, subax wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada Sugow Talk. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Maaj 2026-ka, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warar ay idinkaga heeno dhanka iyo Bariga Dhexe iyo xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan oo sii kordhaysa, iyadoo hadallo kulul labada dhinac ay isku dhaafsanayaan. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu dhaawacmay, islamarkaana laga yaabo inuu dhaawiciisu culus yahay. Master Pete ayaa hadalkan sheegay kadib markii hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu soo saaray bayaan qoraal ah oo keliya, iyadoo aan la arag wax cod ah ama muuqaal ah oo muujinaya xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale, xogeyaha Maraykanka wuxuu sheegay in dalka Iiraan uu leeyahay kaamirado badan iyo qalab duubis, sidaa darteedna ay su'aal ka taagan tahay sababta hogaamiyaha dalka uu soo saaray bayaan qoraal ah oo keliya. Xogeyaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in arrintan ay muujin karto in hoggaanka Iiraan uu ku jiro jahwareer, islamarkaana laga yaabo in qaar ka mid ah hogaamiyayaasha dalka ay ku dhumaalaysanayaan meelo qarsoon, islamarkaana aan si dhab ah loo ogaan karin cidda hogaamisa dalka Iiraan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin dhan 10 milyan oo dollar oo la siinayo qof kasta oo bixiya xog horseedi karta qabashada Mujtaba Khamenei. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in abaalmarin la mid ah la siin doono cid kasta oo bixisa xog ku saabsan hogaamiyayaasha sarsare ee ilaalada ciidanka kacaanka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, hadalkaas ayaa waxaa si kulul uga jawaabay mas'uul sare oo ka tirsan siyaasadda Iiraan oo lagu magacaabo Cali Larijani. Master Larijani ayaa sheegay in hoggaanka Iiraan uusan ku dhumaalaysan godad ama meelo qarsoon, balse ay si caadi ah ugu dhex jiraan shacabkooda. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X ayuu Larijani ku sheegay, hogaamiyayaashoodu mar walba waxay dhex joogaan shacabka, welina ay ku dhex jiraan. Annagu bannaanka ayaan taagannahay, godadna kuma jirno, ayuu yidhi Cali Larijani. Hadalka Master Larijani ayaa u muuqda mid si toosa ugu jawaabaya hadalladii xogeyaha difaaca Maraykanka ee Pete. Sidoo kale, wararka ka imaanaya gudaha dalka Iiraan ayaa sheegaya in qaar ka mid ah madaxda sarsare ee dalka lagu arkay jidadka magaalada Tahraan. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa dalka Iiraan lagu xusay munaasabadda ay ugu yeeraan Maalinta Qudus, taas oo sanad kasta lagu qabto Jimcaha ugu dambeeya bisha Ramadaan, iyadoo lagu muujinayo taageerada walaalaha Falastiin. Intii ay socotay munaasabadaas ayaa waxaa sidoo kale wadooyinka lagu arkay madaxda ugu sarreyso dalka Iiraan oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Iiraan oo si caadi ugu dhex lugeynaya shacabka magaalada Tahraan, isagoo ka qaybgalaya isu soo baxa ee dadka sameynayeen. Sidoo kale, madaxda oo ay ka mid ahaayeen qaadiga ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa sidoo kale isagana lagu arkayay iyagoo lugeynayo wadooyinka magaalada Tahraan, iyadoo hortooda ay ku dhacayeen hoobiyayaasha ay soo tuurayaan Israa'il iyo Maraykan. Arrintan ayaa u muuqata mid ay madaxda Iiraan ku beeninayaan hadalka Maraykanka, iyagoo muujinaya in hoggaanka dalka oo weli ku dhex jira shacabkooda, sidoo kalena uu la duuban yahay. Xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale ah ayaa maalmahan sii kordhaysa, iyadoo hadallo kulul ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Khubarada arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa ka digaya in hadallada xiisadda ay sii kordhiyaan, iyadoo suurtagalnimo ay noqon karto in dagaalku uu ku sii fido dalal kale oo badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Fadlan like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena subscribe saar Sugow Talk si aad ula socoto wararka iyo falanqeynta cusub. Mahadsanid.